Ilaahayow imtixaanka ii fududee oo ii ducay in Ilaahay ii fududeeyo.
Mar walba waa ducaysanta, laakiin ma ii sheegi kartaa, hooyo, goorta ay kaa dhammaanaysa wax akhriskani iyo foorarkan ay indhuhu kugu madoobaadeen?
Waxbarashada iyo akhriskuba waa lafdhabarka horumarka, gaar ahaan wakhtigan hadda la joogo gabdhaha faa'iido badan ay u leedahay.
Naa gabadh guri dhaqasho iyo inay reer joogtaa lagu ogaayey, goormay faa'iido noqotay inay buug daba carartaa?
Gabarh wax baratay waa bulsho wax baratay.
Gabadh waxbarashadeedu madbakha iyo disdiunbay ku soo dambaysaaye, yaan wakhtigu kaa dhicin baan ku idhi, gabadhay.
Alla hooyaa, waxaad nooshahay 1900 iyo kalahaadkii. Hadda sidaa ma aha, adduunkana isbeddelkiisa inaad la socotidaa la rabaa.
Wakhtiga iyagii dad baa jiray saa u fiican oo dun lehe, iminkama dad baa jira?
Hooy, annaga baalamaa nahay markaa. Nolosha gabdhihii hore iiga sheekeebo.
Hablahaasi may ahayn hablo buug daba carara. Waxay ku barbaari jireen dhaqan hodana, reerkoodana waxay u haayeen xoog iyo hanti.
Hooy, sidee xooggii hanti u ahaayeen?
Sidii aan kuu sheegayba, ma reerkooday ka shaqayn jireen oy xooggooda ugu shaqayn jireen. Waxay u karin jireen dheriga, waxay u raaci jireen xoolaha, waxay u rari jireen dhaanka. Intaasoo hawlaba iyagaa qaban jiray. Marka la guursadana 100 geelah iyo baarqabkii ninka aan wadani inantaa muu soo hawaysan jirin.
Hooyo, dhaqankaas dhinaca waa ka fiicnaa, laakiin waxbarasho goormay jaanis u heli jireen?
Hore miyaan laynoo odhan gabadhi ama gunti rag ha kaaga jirto ama god ha kaaga jirto? Gabadh waxaa loo ogyahay inay guri dhaqato. Adiguna wakhtigaagu yaanu kaa lumin, hooye, ila soco aniga.
Hooyo, mahmaahdaas waxay ka mid tahay kuwa dhaqankeena ku jira ee dumarka hankooda hoos loogu dhigo.
Wageer maba dhalana dhowrtaysanuga oo yaa kugu yidhi waxa weeyaan yasid oo adiga warkaa kugu sheekeeyey?
Hooyo, waxaa jira mahmaayo iyo halhaysyo badan aan wanaagsanayn oo dhaqankeena ku jiro, kuwaasoo gabdhaheena ku tilmaamaya inay yihiin dad daciifa, innagana waan iska aaminay.
Hooye, waxaan kugu ogaa adigoo warar aanan fahmaynin la hala xaqiijiye, iminkanaba dhaqankii wanaagsanaa baad u soo dhigatay.
Hooyo, dhaqanka intiisa wanaagsan wax ka sheeg ma lahan, balse mahmaahyada iyo halhaysyada qaar ay ka mid yihiin oo adiga hadda aad dhahaysay kal caana galeen garaad ma gelin. Mid kaloo waxaa jirta ayadana kastumar.
Waxay yidhaahdaan kastumaroo kadaloob kaaga dambeeyey kaad ogeyd maaha.
Haa, iyo kuwo kaloo haweenka laga alifay si loogu dulmiyo looguna liido aragtiyahooda iyo doorkooda shaqsi ahaaneed, mid qoys ahaaneed iyo mid bulshaba.
Ha isxiijinin, anigu taa kaa yeeli maayeenaneeye.
Aaminaadaha khaldan ee gabdhaha laga sameeyey iyo malaynta ma fiicna, sideedaba maluhu maaha xaqiiq.